Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idin sharxi doonaa filim lagu magacaabo Renfield, kaasoo soo baxay sannadan 2023. Filimka ayaa ku bilaabmay horaantii qarnigii 20aad, halkaasoo nin dad qalata ah oo Dracula la yidhaahdo uu la kulmay qareen Ingiriisi ah oo Renfield la yidhaahdo. Renfield wuxuu halkan u yimid inuu dhul qof u dalaalo, isagoona rajaynaya inuu faa'iido fiican ka helo. Markii uu la kulma ninkii dhulka iibsanayay, waxaynu ogaanaynaa in ninkaas uusan qof kale ahayn oo uu yahay Dracula. Labadoodu waxay ugu dambeyn noqdeen saaxiibo, oo Dracula oo maalin la dil rabay ayaa waxaa badbaadiyey Renfield. Kadib markii uu arkay in ninkan uu yahay caawiye waxtar leh, ayaa Dracula uu ninkan wax ka siiyey awoodihiisa. Waxaana Renfield u suurtagashay inuu weligiis noolaado oona awood iyo xawaarar sare yeesho isagoo isticmaalaya cayayaanada. Dracula wuxuu qayb ka mid ah awooddiisa siiyey Renfield, wuxuuna ka dhigtay gacanyariis ka hoos shaqeeya. Maalin maalmaha ka mid ah waqtigan casriga ah, niman ayaa damcay inay Dracula u dhammeeyaan iyagoo wareeg sixir ah ku dhex xiraya. Waxayna Renfield u sheegay inuu Dracula ka haro maadaama uu isagu sida bini'aadanka caadiga ah u noolaan karo. Markaas Dracula oo nimankan mashquulkooda ka faa'iidaysanaya ayaa ka soo baxay wareeggii si uu saaxirkii usoo afjaro. Tani waa marka uu ugaarsada kale usoo baxay inuu albaabka furo si ay Dracula u qabato iftiinka qoraxda. Taasina waxay keentay in jirkiisa oo dhan uu gubto. Wuxuu Renfield ka codsaday inuu badbaadiyo, oo Renfield ayaa markaas Dracula usoo waday magaalo kale oo New Orleans la yidhaahdo. 9 sano ayaa arrinkan kasoo wareegtay, oo Renfield uu ku daayay sida uu Dracula ugu keenaya dad uu qashto. Renfield wuxuu u tagay koox caawisa bulshada iyo dadka daroogada qabatimay, oo wuxuu qorsheynaya inuu u dhammeeyo si uu Dracula ugu geeyo. Wuxuu dhex fadhiistay kooxdan oo wuxuu maqlay gabar ka cabanaysa saaxiibkeeda lagu magacaabo Mitch, kaasoo iyada dhibaato u geystay. Renfield wuxuu go'aansaday inuu ninka soo qabto oo uuna Dracula u geeyo, sidaas darteed ugu yaraan uma baahnaan doono inuu dilo dadka aan waxba galabsan. Renfield wuxuu daba kacay Mitch ilaa uu ka galo meel baqaar ah, halkaas oo ay asxaabtiisa ku sugnaayeen. Balse markii uu isku dayay inuu ninkan qabto si uu Dracula ugu geeyo, ayaa waxaa meesha kasoo muuqday gacan kudhigle ay soo kareysteen qoys dambiilayaal ah oo Lobo lagu magacaabo. Gacan kudhigle wuxuu dilay Mitch iyo asxaabtiisa, kadibna wuxuu isku dayay inuu Renfield dilo, laakiin Renfield ayaa dagaalamay oo si fudud u dilay gacan kudhiglihii. Kadibna wuxuu ogaaday in ninkan uu soo dirsaday Teddy Lobo, kaas oo Mitch uu daroogo ka soo xaday. Teddy markii uu arkay gacan kudhiglihiisii oo la dilay, orod ayuu bilaabay. Renfieldna inta uu iska soo tegay ayuu soo qaatay meydkii gacan kudhiglaha. Wuxuu meydkii u geeyey Dracula si uu u qoto, laakiin Dracula markii uu hal mar goostay ayuu dhiiggii iska tufay. Inta uu Renfield ku xanaaqay ayuu u sheegay in ninkan uu ahaan jiray qof aad u xun oo uusan doonaynin hilibka dadka xunxun. Wuxuu sheegay in sida keliya uu si buuxda ugu bogsan karo ay tahay inuu keliya quuto dadka wanaagsan, oo wuxuu isagoo caraysan ku amray in u keeno midka dadka wanaagsan. Dracula ayaa si qeexan Renfield ugu caddeeyay in haddii uu dad wanaagsan u keeni waayo uu isagu u dhammayn doono. Renfield wuxuu markaas soo baxay inuu ugaarsado dadka wanaagsan ee aan waxba galabsan. Dhan kale, Teddy wuxuu kusoo dhex dhacay checkpoint ay maamuleysay sarkaalad bileys ah oo Rebecca Quincy la yidhaahdo, taasoo isla markiiba Teddy xirtay kadib markii ay ku qabatay daroogo cocaine ah. Saldhigga Teddy waxaa xabsiga sii daayay saraakiil musuqmaasuq badneed, halka Rebeccana ay la murmaysay walaasheeda Kate oo ka tirsaneyd FBI-da. Waxaan ogaanaynaa in gabdhahan aabahooda la dilay isagoo booliis ka tirsan, oo labadan walaalo ayaa markaas ciidamada kusoo biiray si ay usoo afjaraan dembiga ka dhaca magaaladooda. Si kastaba haatee, labadan gabdhood runtii isma fahmaan oo si kala duwan ayay wax u kala arkaan. Dhan kale, Teddy hooyadiisa Belle Francesca ayaa canaaninaysay wiilkeeda. Waxay ka nijibsaneed isaga sababtoo ah qoyskoodu howlaha sharci darrada ayay ganacsadaan, oo Teddyna wuxuu halin la'yahay howlaha yaryar, mana lagu halayn karo ganacsiga qoyska. Dhan kale, waxaan aragnaa Renfield oo jooga kafeteriga oo wuxuu raadinaya qof aan waxba galabsan oo ugaarsan karo si uu jirkaas Dracula uu geeyo. Rebecca ayaa sidoo kale halkaas timid, sababtoo waxay isku dayeysay inay baarto kiiskii Mitch oo waxay heshay cadeymo kafeterigan usoo horseeday. Tan waa marka Renfield uu ogaaday in booliisku ay halkaas joogaan, oo wuxuu go'aansaday inuu ugaarsigiisa in muddaha dib u dhigto. Waxaa isla waqtigaas sidoo kale halkaas yimaaday ragga Teddy. Wuxuu isagoo biskoolad ku qabtay Rebecca, wuxuuna sheegay inuu dili doono si lamid ah sidii arxandarrada ahayd ay aabbaheedu ay qoyskiisa u dileen. Kadib wuxuu sii waday bootadiisa, laakiin Rebecca gabi ahaanba ma aysan cabsan oo wuxuu sheegtay inuusan awoodin inuu ayada dilo. Laakiin kahor intuusan wax kala samayn, Renfield ayaa soo kala dhex galay oo Rebecca badbaadiyey. Dagaal adag ayaa bilaabmay oo Renfieldna wuxuu wada laayay dhammaan kooxdii, laakiin kahor intuusan Teddy u jeesan ayaa Teddy uu halkaas ka baxsaday. Rebecca waxay markii dambe u timid Renfield oo ay ugu mahadcelisay dadkan oo dhan uu badbaadiyey. Dhammaan dadkii waxay sidoo kale u mahadceliyeen Renfield, taasoo isaga dareensiisay inuu yahay qof aad u wanaagsan. Renfield ayaa markaa dib ugu laabtay Dracula, kaasoo hadda u muuqday mid soo kabanaya. Wuxuu sii waday inuu Renfield u sheegay inuu damacsan yahay inuu laayo dhammaan dadka wanaagsan ee dunida ku nool, in adduunka oo dhan uu shar ku xukumi doono. Wuxuu intaa ku daray inuu samaysan doono dad isaga raacsan oo dad isku dayan inay wanaag sameeyaan uu cunto ka dhigan doono. Renfield ma jeclaysan wax Dracula uu sheegaya, sababtaa wuxuu weli aaminsanaa bini'aadamnimada oo ma rabo in la laayo dad aan waxba galabsan. Wuxuu markaas u tagay kooxdiisa, halkaas oo ay dhammaantood iyagu la wadaageen dhibkii haystay. Wuxuu sheegay inuu leeyahay nin madax ah oo isaga ka sarreeya, kaasoo doonaya inuu adduunka oo dhan uu xukumo. Wuxuu sheegay in ninkaas uu u muuqdo qof waalan oo uuna warkiisa daneen. Nin kale ayaa ku wargelay inuu ninkaas ka fogaado oo uu kaliya naftiisa diiradda saaro. Renfield oo arrinta soo jeedatay ayaa taladan qaatay oo wuxuu gebi ahaanba joojiyey inuu Dracula u tago. Dibadda wuxuu baxay inuu guri iibsado iyo in uu naftiisa daryeelo isagoo muuqaalkiisa ka shaqaynaya. Wuxuu baxay inuu Rebecca soo arko oo wuxuu u sheegay inay iyadu dhab ahaantii tahay geesiyad, isagoona intaa ku daray inuu diyaar u yahay inuu caawiyo mar kasta oo ay u baahato.
Wuxuu ku dhiirigeliyay inaysan weligeed quusan, sababtoo ah geesiyaasha iyo dadka wanaagsan ee iyada oo kale ah waxay rajo u yihiin dadka oo dhan. Teddy hooyadiisa ayaa dhan kala daawanaysay muuqaalkii CCTV-ga ee cafeteriga, halkaas oo uu dagaalkii ka dhacay. Waxaana Teddy u sheegtay inay mar kale ka niyad jabtay. Waxay muuqaal ku dhex ragtay Renfield oo waxay wiilkeeda u sheegtay inay doonayso in ninkan loo dhammeeyo. Teddy ayaa sii guda galay raadintii Renfield oo wuxuu yimaaday halkii uu Dracula ku dhuumanayay. Dracula wuxuu u dhameeyey dhammaan raggii Teddy oo akhirkii wuxuu dhuunta qabtay Teddy. Teddy ayaa Dracula u sheegay in labadoodu ay u muuqdaan kuwo sharta jecel. Kadibna wuxuu uga sheekeeyey arrintii Renfield. Wuxuu sheegay in Renfield uu noqday mid wanaag ka shaqeeya, isagoona bilaabay inuu dadka bini'aadamka caawiyo, taasoo ka hor imaanaysa xeerarkii Dracula u yaalay. Dabadeed labada nin ayaa ku heshiiyey inay isbahaysi samaystaan, halka Renfieldna uu caawinayay kooxdii oo wuxuu go'aansaday inuu wanaag sii wado. Wuxuu degay guri dabaq ah oo wuxuu beddelay dhammaan dabeecadihiisii xumaa. Renfield wuxuu booliisku u ballan qaaday inuu caawin doono iyo inuu ka hortagayo qoyska Lobo. Dracula oo xanaaqsan ayaa imaaday gurigii Renfield, kaasoo sheegay inuusan mar dambe Dracula caawin doonin. Renfield waxaa kale uu sheegay in Dracula uu khiyaanay, isagoona la siiyey awood si uu sharta u faafiyo. Dracula ayaa markaas isna Renfield u sheegay inuu qaldan yahay, oo wuxuu intaa ku daray inuu isagu mar walba kaliya danayn jiray inuu lacago badan kasbado, taasina waa sababta ay u wada shaqaysanayeen. Dracula ayaa Renfield xasuusiyay inay cawaaqib xun ka dhalan doonto khiyaanadiisa, wuxuuna qorsheeyay in isaga iyo qof kasta oo u dhow uu u dhammeeyo. Xitaa ma dhaafi doono kooxdii isaga gacansiinaysay. Renfield wuxuu garwaaqsaday in kooxdiisu ay dhibaato ku sugan tahay, sidaas darteed si degdeg ah ayuu uga soo tagay oo wuxuu ku wargeliyay inay meesha kala tagaan. Laakiin aad buu u soo daahay, sababtoo ah Dracula oo awood badnaa ayaa goor hore meesha soo gaaray. Wuxuu dhameeyey dhammaan qof kasta oo kooxdan ka tirsanaa. Renfield ayaa aad u murugooday markii uu arkay dad badan oo aan waxba galabsan oo isaga dartiisa loo dilayo. Laakiin Dracula ayaa sheegay in wax badan ay dhiman yihiin oo ay kaliya tani tahay bilow, waana uu ka soo tagay. Rebecca ayaa waqtigaas halkaas soo gaartay oo wax fikrad ah kama aysan haysan wax dhacay. Waxay u malaysaa in Renfield uu yahay qofka dalalkan oo dhan geystay oo waa ay xirtay. Si kastaba haatee, ninkii Rebecca la socday ayaa ahaa sargaal musuqmaasuq badan oo mushaar ka qaata qoyska Lobo. Wuxuu si dhaqso ah u wacay Teddy iyo hooyadiisa, isagoo u sheegay inay qabteen ninkii ay qoysku raadinayeen. Waxay qoyska yimaadeen goobtii oo waxay sheegeen inay rabaan inay Renfield kaxaystaan si ay ugu samaystaan waxay rabaan. Si kastaba haatee, Rebecca diyaar uma aha in Renfield ay wareejiso, sababtoo waxay garanaysaa Teddy iyo qoyskooda. Dhammaan saraakiisha iyada ka sarreeyay ayaa u sheegay in Renfield ay wareejiso, laakiin iyadu ma aysan dhagaysan. Waxaa xataa loo soo bandhigay lacago badan iyo dalacsiin, balse waa ay diiday oo waxay doorbiday inay Renfield la baxsato. Rebecca waxaa haatan loo aqoonsaday dambiile ka tirsan waaxda booliiska, waxaana amar lagu bixiyay in aragtida lagu toogto. Maalinta xigta markii ay soo toostay ayaa is aragtay iyadoo gurigii Renfield joogta, halkaas oo isaguna uu go'aansaday inuu u sheego qofka dhabta uu yahay. Wuxuu uga sheekeeyey Dracula iyo wixii uu ku sameeyey, laakiin ma is rumaysan warkiisa. Tanna waa marka ay soo wacday walaasheeda Kate, taasoo u sheegaysa inay qalin ka heleen goobtii uu dembi ka dhacay iyo in dhiiggii qalinkaas ku yaalay uu la mid yahay DNA-gii Renfield. Waxay Rebecca ku wargelisay in ninkaas uu sanado badan sidan sameynayay, iyadoona intaa ku dartay in ninkan uu yahay mid aan dhimanaynin. Dracula ayaa dhanka kale la kulmay Teddy iyo hooyadiisa oo waxay go'aansadeen inay isbahaystaan. Bella Francesca waxay markaas qaar ka mid ah raggeeda u dirtay inay Rebecca iyo Renfield soo raadiyaan oo ayna u dhameeyaan. Laakiin Renfield ayaa sii waday cunista qaar ka mid ah cayayaanada, wuxuuna la soo baxay awoodihiisii aan caadiga ahayn. Renfield ayaa markaas Rebecca u sheegay inuu jeclaan jiray qoyskiisa, laakiin ay kala tageen sababtoo ah isaga ayaa khaladaad sameeyey, oo mar walbana wuxuu naftiisa ku canaantaa dembigaas. Wuxuu sheegay inuusan Dracula ku eedan karin wax kasta oo dhacay, sababtoo isaguba ilaa xad ayuu ku lug lahaa wixii dhacay. Rebecca waxaa xilligaas soo wacay Bella, taasoo sheegtay inay Kate afduubatay iyo in haddii ay Rebecca doonayso inay aragto walaasheed oo nool ay tahay inay Renfield keento. Waxay iyagu isu raaceen halkaas oo Bella ayaa Rebecca u geysay Dracula, halka Teddy iyo Renfieldna ay bilaabeen inay dagaalamaan. Teddy waxaa xoogaa awood ah siiyey Dracula. Renfield wuxuu marka hore lahaa gacantii sare ee dagaalka, laakiin markaas jirkiisa ayaa bilaabay inuu daciifo oo Teddy ayaa gacanta sare yeeshay. Dhan kale, Dracula ayaa Rebecca tusiyey Kate oo u muuqatay mid miir la, wuxuuna iyada u sheegay inay amarkiisa fuliso oo uuna siinayo awood ay u adeegsan karto inay aabaheeda ugu argudo. Dhan kale, Renfield wuxuu sii waday inuu cuno qaar ka mid ah cayayaanadii, wuxuuna soo ceshtay xoogaa awood ah. Inta uu Teddy u dhameeyey ayuu Rebecca u tagay. Si kastaba haatee, Rebecca waxay sii waday inay Dracula khiyaanto, iyadoo iska dhigaysa inay dalabkiisa aqbashay. Kadibna intay dhaawacday ayay daahyada guriga ku furtay si uu jirkiisa iftiinka qoraxda ugu dhaco. Si kastaba haatee, wuxuu isagu maareeyay inuu qol mugdi ah galo, halkaas oo uu kula kulmay Renfield oo uuna u dhameeyey. Laakiin Rebecca ayaa ninkan lugta ka toogatay, oo markii uu dhiiggiisana dhulku daatay, Renfield ayaa mar kale dib u soo kacay. Labadoodu ayaa hadda isku daya inay Dracula ku qabtaan wareeg sixir ah si uu dhammaantiisaba u baaba'o. Wareeggii ayuu ku dhex xayirmay, kadibna Renfield iyo Rebecca gabalgabal ayay u burburiyeen isaga, waxayna ururiyeen dhiiggiisa si uusan dib ugu soo noolaan. Waxay kaloo jarjareen jirkiisa oo ay sibidh ama shamiindo ku qaseen, iyagoona ku shubay tubooyinka biyaha ee dhulka hoostooda mara. Burburintan ayaa ugu yaraan keeni karta inuusan awood u yeeshan inuu mar kale dib u soo noolaado. Rebecca waxay markaas dib ula midowday walaasheeda Kate, oo iyagoo wada jira ayay Bella xireen. Renfield wuxuu sii waday inuu caawiyo bulshada, isagoona dareemayay reeraan aad u wacan. Intaas ayuu filimka ku egyahay. Subscribe sar kanaalka si aad u hesho muuqaalo badan oo kan oo kale ah. Gambaleelka furo oo like saar si aad u caawiso kanaalka. Waadna ku mahadsan tahay daawashaada.